Waxaannu ku sugannahay barxadda hore ee Khayriyadda oo ay ka socoto dabaaldegga maalinta qarnimada 18-ka Mey, oo kumanaan u badan dhallinyarada Hargeysa ay caawa ku dabaaldegayaan. Waxaannu leenahay happy, happy, happy 18 May. Waxaa halkaa idinka muuqata ciidankii iyo shacbigii oo wada dabaaldegaya maalinta qarnimada Somaliland. Iminka waxaannu si toosa ugaga soo jirnaa barxadda hore ee Khayriyadda ee ay diyaaraddu saaran tahay, oo kumanaan kun oo dhallinyarada reer Hargeysa ay ku dabaaldegayaan habeenkan caawa, iyadoo habeenka ugu ballaadhina ay tahay habeen dambe oo la filayo dad boqolaal kun inay isku soo bixi doonaan.